Only ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad koowaad waxa lama jiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya waay, waa isku awood. Asi Saalax iyo Cabdisalaan waa isku awood, cid awoodooda kala qaad ma jirto. Ra-iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahay qofkii asiga markaas rabo ayuu mas-uuliyaddu markaa rabo leeyahay adaa ee ku sameeytaa u dhihi karaa. Laakiin ma ahan takafalka hadda lagu sameynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cabdisalaan ma ahan, waa qof mugtahay masaakinimadiisa keentay. Laakiin hadda insha Allah waxba badan ka bedelaynaa oo dalkan waa la socotaa, wuxuu ku socda ujeedaa xaraasha ku socda, xaraashkana inaan ka badbaadina rabnaa. Waddankana xaraasha ku socdo, xaraashkana xaraasha inaan wax ka badbaadino oo waayo dowlad meel u socota lama yaqaanbo, dowladdana waa in sidaa ujeeda waaye. Marka waxyaaba badan inaan ka bedelna rabnaa dowladiyan dastuurka kumeel gaarka hadda lagu dhaqmo. Wax dhan waa iska leexinaynaa insha Allah. Waxa isbedela imaan doono February marka la gaaro haddii la yidhaahdo, isbedel muuqda imaan doono, cid laga heebeysanaya ma jirto. Shabel waan dhowahay, aada mahadsantiin. Ani keliya kama hadlin, hataa waxaa ka hadlay xildhibaan Cali Fiqi. Qodobo oo dastuuri ah ayaa jiro, qodobka 8aad iyo faqrigiisa labaad iyo 97 dastuurka meelgaarkaa qabo inuu ra-iisul wasaare ku-xigeena only mooyaane ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo dastuurka kuma qorno. Marka ma garanayo dowladdii waxay noqotaa oo moogtahay si rabto oo laiskaga dhaqmo, dastuurka laguma dhaqmo, cid dastuurka ku dhaqantaaba jirinbo. Dastuurka hadii lagu dhaqmo lahaa heerkan dalka heerkan ma soo gaari lahayn. Marka insha Allah wax badana ka bedelayna marka baarlamaanka la furo insha Allah.
Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka in sidaa lagula dhaqmo oo xitaa mararka qaar ay dhacayso in lagu xadgudbo xasaanadiisa, ma is leedahay xafiisyo kale ayaa arrinta ku lug leh in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii sidaa loo galo?
Way muuqataa in xafiisyo kale shuqul ku leeyihiin, waayo wixii oo hataa xildhibaanka markuu xaq wuxuu leeyahay ta mucaarad muxaafid ama qofka waa la wareysan karaa, laakiin qof mas-uul ah oo hadda ani oo kale kasoo qabo guddiga guddoomiye ka ahaa oo warfaafinta iyo isgaarsiinta dhammaantood anaa guddoomiye ku-xigeen ka ahay, wareysa kaama qaadayaan. Mar qofka shaksi qofka ku fartfalayo oo mataqaana TV qaranka, qof shaksi ah, marka hebel intaas ii sameey ayaa lagu sameeyaa moone, ma aha waxa lagu sameeya dastuur ahaan waxa lagu sameeya ma aha.
Marka nidaam dowli oo sax ah oo dastuurka waafaqsan hay-adaha dowladdu kuma dhaqmaan miyaa warkaagu?
Warki yes, kuma dhaqmaan. Dowladdana saas u dhaqantaabo.
Marka mas-uuliyiin dowladeed baa ku lug leh falka.
Yes, mas-uul dowladda ku fog waa dareem kartaaba, waayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad meel aduu ku qoraya ma jirto, dastuur kuma qorno, meel ay ku qorantaha ma jirto, ra-iisul wasaare ku-xigeenaha ku qoran dastuurka. Waa dareem kartaa, anaa ka hadlaba qodobaa soo tegsa qodobada oo meel baan dhigayba.
Waa garta. Marka idinku doodiinu iyo mabdiinu wuxuu yahay in si waafaqsan dastuurka loo raaco oo la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxa la dhahaya ma jiro. Social media idinka naftarkiina iska bilaabeysaan, waa soo qornay ra-iisul wasaare ku-xigeen only, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad koowaad waxa la ma jiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya waay, waa isku awood. Asi Saalax iyo Cabdisalaan waa isku awood, cid awoodooda kala qaad ma jirto. Ra-iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahay qofkii asiga markaas rabo ayuu mas-uuliyaddu markaa rabo leeyahay adaa ee ku sameeytaa u dhihi karaa. Laakiin ma ahan takafalka hadda lagu sameynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cabdisalaan ma ahan, waa qof mugtahay masaakinimadiisa keentay. Laakiin hadda insha Allah wax badan ka bedelaynaa oo baarlamaanka marka la furo oo xukuumadda cusub imaan doonto ayay wax badan ka bedeli doonaa insha Allah.
Waa gartay. Fasax baa ku maqnadeen labadii bil ee lasoo dhaafay iyo dheeraadka. 3da bisha February ee sanadkan ayaa filashadu tahay maalmo kadib waqtiga caadiga ee baarlamaanka inuu idin furmo. Marka fafaalahaasi ma idiin muuqataan?
Yes, ha, haddii lasoo laabto baarlamaanka wuxuu lasoo laaban doonaa weji cusub, weji hore lagu dhaqm laguma dhaqmi doonaa, weji cusub oo lasoo laaban doonaa insha Allah.
Oo awooddiina dastuuriga iyo waajibaadkiina ayaa si sax u gudanaysaan.
Awoodin dastuur iyo waajibaadkeena loogu talagalaya si sax u gudanaynaa. Lama fadhi doono, fadhida waa laga bixi doonaa, xukuumadda cusub imaan doonto, isbeddel imaanaa insha Allah.
Shabeelle waxay macluumaad ku helaysaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe in uu hayo loolan xoogan iyo go'aamo adag oo kasoo bixi kara qayb ka mid ah baarlamaanka oo mooshin la xiriira, sidaa darteedna ay suuragal tahay in guddoomiyuhu uu kor u hayo xilligii uu furmi lahaa kulamadii caadiga ee baarlamaanka. Marka haddii ay waqtiga kaga dib dhacaan kulamadii xilliga ay furmi lahaayeen ee 3da February, maxaa tallaabo oo qaadi kartaan baarlamaankiinu?
Wallahi baarlamaanka 3da February ma furmaayo, in isbedel laga yaabaa 6da bishii inoo furmaa la rabaa. Aadamadow waa gudoomiyihii baarlamaanka.
Wax oo mataqaanaa dastuuri ah aan u keenno ma diidi karo, oo wax moogtahay wax dastuuri iyo wax dastuuri ahayn. Waxayna gacanta ma jirta wax dastuuri ah u keenaynaa. Wax dastuur marka loo keenay si sharci ah uu qabanaa mooyaane, wax kor loo haynayo iyo wax saan la samaynaa ma dhicayso insha Allah.
Laakiin xildhibaan, waaya, haye, sii wada hadalku.
Dalkan waa la socotaa, wuxuu ku socda ujeedaa xaraasha ku socda. Xaraashkana inaan ka badbaadina rabnaa waddankana xaraasha ku socdo, xaraashkana xaraasha inaan wax ka badbaadino oo waayo dowlad meel u socota lama yaqaanbo, dowladdana waa in sidaa ujeeda waaye. Marka waxyaaba badan inaan ka bedelna rabnaa dowladiyan, dastuurka kumeel gaarka hadda lagu dhaqmo inaan lagu dhaqmo, waxyaabaha jir dhan inaan aan ka hortagna rabno insha Allah.
Waaya, marka ciddaa xaraashkaa geysanaysa waayo?
Dowladda federaalka geysanayso oo xukuumadda. Xukuumadda xaraashiisa dhulka Soomaaliya, dhulka danta guud ee loogu talagalay ina oo dowlad loogu adeego, shakhsiyaada ku takrifalaya.
Lagumana qabanayo dan guud oo qaran.
Wax lagu qabanaya ma jirto. Caddeena haddii wax dan guud lagu qabanayo, baarlamaanka waa in la keeno, lagu caddeeya la saasaa rabnaa. Xaraash ina la xaraasho xoolihii qaranka oo mataqaanaa dhulkii oo qof shakhsiyaad la siiyo oo la xaraasho meel ay ka jirto ma jirto. Waa ina xantidhoorka soo martaa, waa ina baarlamaan, labada baarlamaan la keenaa, waa ina qaran iib la sameeyaa oo
sharci iibka qaranka loo maro.
Iib qaranka la keenaa, la sameeyaa. Marka waxyaaba dhan lama soo marsiina, jaabay ku dhacdaa, jaabay kasii baxdaa.
Oo jeeb gaar ah miya?
Jaab gaaray ku dhacdaa, waa la ogyahay xukuumadda jaab gaaray ku dhacdaa.
Waa gartay. Hadda idinka ayaa ahaa awooddii sharci dejinta dalka oo xitaa madaxweynihii soo doortay. Halkee ayay idinka aaday awooddaasi iyo garashadaasi?
Awood iyo garashada xildhibaanada waa la socotaa, maanta lagaga sheekeymayo, waa baarlamaanka timaada. Xildhibaanada waa ogtahay kulligooda mataqaanaa dad iska oo dhibaataysan, waa iska daruufaysan, dadka isku mid ma ahan. Duruufta xildhibaanada looga faaidaysanaya.
Haye, waa gartay. Marka duruuf darteed bay u dhacayaan waxaani.
Yes, qof oo damiir leh oo ayaga u horboodaya soomaa hadda wuxuu leeyahay hebel ubaana, inta ubaana, inta ubaana, waddada la cabirnaa, xildhibaano waddada cabirnaya, maarata adi baahida ka keentay waa dareem kartaa.
Waaya, laakiin 275 mudane ayaad golihiina shacabka ka kooban tihiin marka laga tago aqalka sare ee dhowr iyo kontonka ah. Xukuumaddu ama vilada Soomaaliya ma waxay awood u leedahay dhammaan 275-ka xildhibaan oo rag iyo dumarba isugu jirtaan inay dhammaan wada iibsato, misena ay si kale u rogto?
Maya, xildhibaanada waa qaar, laakiin hadda marka lasoo laabtaa dareen doontaa insha Allah oo wax badan ka bedelaynaa, ama dhul qaran qaado ama saarta lagu xaliyo, laakiin insha Allah wax badan bedelaynaa.
3dii sane ugu dambeysay waxay gaartay xaaladdu xitaa inay bulshada qaar idinkugu yeeraan magaca kuwiin madiida, oo macnaheedu ka dhigan tahay in wax waliba aad xitaa haa ku aqbashaan.
Kumadiida noola bixiyo waa dareem kartaa, kumadiida wax loo bixiyo waa dareem kartaa baarlamaankii.
Marka magacaas waa idinka haraya soo maa markaan haddaad dib usoo laabataan?
Waa naga haraya insha Allah, waa naga haraya, waa naga haraya.
Fariintaada ugu dambeyso aad diraysa maxay tahay, xildhibaane?
Fariintay ugu dambaysa aan diraya waxay tahay bahda warfaafinta inay ku dhaqmaan si sharciyan dastuurka wuxuu qabo, inay ku dhaqmaan, inay ra'iisul ku-xigeenka labaad ma ahan inay ra'iisul ku-xigeenka labaad waxa la ma jirto, dastuurka meelgaarka axdo ma qabo ina oo mataqaana wadaartiin qodobadiisa waa laidin sheega akhrisada, ma qabo in ra'iisul ku-xigeenka labaad la dhaho, waa ra'iisul ku-xigeenada Soomaaliya ayaa leeyahay bis.
Waa sida xeer ilaaliyaasha oo kale ee maxkamadda marka la joogo.
Si yes, xeerlayaasha oo kale iyo maxkamadda sidaasaa lagu dhaqmaa. Laakiin hadda waxaa socdo media anaa kaaga ron, media anaa kaaga ron, anaa kaaga hadlayo, waa taqaana media, idaacadda qaranka waa taqaanaa.
Laakiin qodobkaas markaan eegno Murjan, marka laga soo tago baaqan guud, dabcan awood baad leedihiin oo dastuuri ah, xukuumadduna idinka ayaa laydinka rabaa inaad la xisaabtantaan. Ma idin qorshaysan tahay wax tallaabo oo ficil ah oo awooddiina aad ku muujinaysaan si aad qaladka aad sheegtay meesha kaga saartaan?
Ficila muujinaynaa, isbedela imaan doono February marka la gaaro haddii la yidhaahdo, isbedel muuqda imaan doono, cid laga hebaysanaya ma jirto. Idinka keliya sharci ku dhaqma, dhaha ra'iisul ku-xigeenada ma ahana ra'iisul ku-xigeenka labaad koowaad waxa la ma jirto. TV-gaasina waa la socotaa oo nin loo Alcadaala suura oo ka yeelaa oo mataqaanaa wuxuu rabo su asigii rabo jeebka kala soo bax, saasaa lagu dhaqmo leeyahay, si oo laguma dhaqmo mataqaana asiga naftirkiisa TV-gan sharciga ka qaban doona insha Allah markaas soo laqano, waayo guddoomiyaha anaa ka ah guddoom ku-xigeenkii. Marka insha Allah wax badan ka bedelaya naftirkiisa.
Xildhibaan Maxamed Murjaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u waramayey Shabeelle.